بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الطلبة والطالبات، أرضي وما سنتين، أيها الأخوة والأخوات. Waa sii soconaynaa, waxaynu ku soo jirnay tarbiya islaamiya. Tarbiya islaamiya waxaynu ku jirnay chapterkii fiqhu lusra, oo ahaa chapterka koobaad marka la fiiriyo fiqiga sanadka. Waa chapterka koobaad marka la fiiriyo fiqiga sanadka ardada form fourka ay qaataan. Darsigii saddexaad baynu joognaa. Wuxuu ka hadlayaa arkaan annikaax wa shuruudih, arkaanta nikaaxa, tiirarka nikaaxa iyo shuruudda qofka guursanaya laga doonayo guurkaas asaga ah. Labada qof oo isguursanaysa maxaa arkaan iyo tiirar iyo saldhig u ah? Shuruudda laga doonayaase maxay tahay guurkooda si uu noqdo guur xalaala? Darsigeena laba darsi baa ka horreysay oo ku saabsan qoyska iyo tacriifka iyo xukunka nikaaxa. Darsigii koobaad wuxuu ahaa al usra oo ah qoyska. Kii labaadna wuxuu ahaa tacriif annikaax wa axkaamih wa xikmatih. Kan maantaan joognaa waxa way arkaanu nikaax wa shuruudih. Marka shay kasta oo fiqhi ah wuxuu u baahan yahay horta in la qeexo marka koobaad, marka labaadna loo sameeyo arkaan. Arkaan waxaa la yihahdaa waxa haddii aan maa yalzimu min cadamihi alcadamu wey, waxa haddii la waayo aan waxba la helayn. Haddii la waayo waxba la heli maayo. Tiirarka tusaaleahaan guriga marka la dhisaayo tiirar baa loo sameeyaa si dabaqa labaad loo saaro. Haddaan tiirarkaa la helin, dabaqin guriga la saara suurtagal ma. Maa yalzimu min cadamihi alcadamu, soo ma jeedi? Waxa la-aantiis ay ka dhalanaysaa la-aan. Haddaan la helin waxba la heli maayo. Shuruuduna ayaduna arkaanta kama ag fogo wey. Horey baynu usii soconaynaa insha Allahu tacaala. Arkaan marka la yidhaahdo ama shuruud sidaan soo socoto weeye. Darsiga saddexaad arkaanu nikaaxi wa shuruudii weeye. Arkaantaynu ku hormaraynaa. Kow, waxaa arkaanta ka ah azawjaani alkhaaliyaani min almawaanic. Rukniga koowaad waxa weeye in la helo laba qof oo lab iyo dhadig kala ah oo la isu guuriyo oo aan laga helin wax cilada oo in la isu guuriyo ka hor imaanaysa. U fiirsayaa, azawjaan waa lab iyo dhadig, wiil iyo gabar wey. Alkhaaliyaan ka maran oo faaruq ka ah min almawaanici, in la isu guuriyo wax diiday. Labadaas wiilka iyo gabadhaas in la isku guuriyo oo ay nin iyo xaaskii noqdaan, cillad kasta oo diidaysa waa inay ka maran yihiin. Tusaale, gabar nin kala qabo suurtagal ma tahay inay ninkan xaas u noqoto? Maya, looma guurin karo, waayo nin baa hore u qabay. Gabar qaraabadaada, gabadhaadii ama hooyada ama walaasha ama waxa kan la yihahdo sodohda, suurtagal ma tahay in lagu guuriyo? Maya, maanic baa laga helay kuu diiday, cillad kuu diidaysaa laga helay. Tusaale kale, nin afar qaba, afartii Ilaahay u baneeyey baa qaba, mid shanaad ma ku dari karaa? Maya, cillad baa jirta. Ha, marka zawjaani alkhaaliyaani min almawaanic waa inay yihiin laba qof oo ku habboon inay isguursadaan oo inay isguursadaanna aan cilladu hor joogin. Falmar'atu almuctadda, haween lasoo furayo xilligii ciddada ku jirta, alcidda waa ka soo hadalay, ama walaasha aada isku naas nuugteen, ama nin qaba afar xaas. Intaasoo dhan marka laysu daro, laysuu maxalan saalixan linikaaxi, guur ka suurtageli maayo guur cusub, sababtoo ah liwujuudi ilmaanic. Ma nin baa walaashii radaaca guursan kara? Ma nin baa asagoo afar qaba mid kale ku dari kara? Ma haweeney ciddo ku jirta oo ciddatu rajciya ku jirta oon ciddadiiba u dhammaan, ama ciddatulbaa'inba ku jirta, ama ciddatulmutawafa canha ku jirta oo xukunkeeda aan hore uga soo hadallayba, iyadoon ciddadii ka bixin nin kale guursan karta? Maya. Shardiga koobaad waa kaas wey. Shardiga koobaad waa kaas wey. Shardiga ku xiga labaad waxa weeye aliijaab. Aliijaab ha Waxa weeye waa dalab, ha, waa dalab iijaab. Waa in ninku gabadha doonaa, dalbadaa, weligeeda u tagaa, dhahaa: "Gabadhatan ii guuri, ha, ii guuri." Waa laftu taswiij assaadir. Maxaa jeeda? Cafwan, cafwan, iijaabku waxa weeye waa in gabadhatan weligeedu dhahaa: "Gabadhayda waa kuu guuriyey, waa kuu guuriyey," waa inuu yidhahda. Cafwan, iijaabku waxa weeye waliyulmar'ati inuu yidhaahdo: "Gabadhatan waa kuu guuriyey." Lafdu taswiij aw alinkaax, ereygaas waa in la isticmaalaa, taswiij aw alinkaax biayi luqatin kaan, ama Soomaaliya ha ahaado, ama Ingiriis ha ahaado, ama Ruush ha ahaado, ama Carabi ha ahaado. Waa lafdiga taswiij ama lafdiga inkaax oo ka soo fulay oo ka yimaada min waliyi lmar'ati, gabadha weligeed. Sawajtuka bintii, ankaxtuka, waa kuu guuriyey gabadhayda, waa ku siiyey, waa kada. Weliga gabadha waa inuu ka yimaada. Markaas shardiga ugu dambeeya saddexaad waxa weeye alqabuul min azawj. Zawjku waa inuu aqbalaa, ha, zawjku waa inuu aqbalaa, ow man yaquumu maqaamahu kalwakiili canhu, iyo ciddii booskiisa joogta, zawjka iyo ciddii booskiisa joogta. Tusaale, zawjku waa maqan yahayba, wakiil baa u fadhiya meesha, waa inuu aqbalaa. Hadduu odagu yidhaahdo: "Gabadhayda heble hebele waxaan u guuriya wiilka la yidhahda hebel hebel," ousan aqbalin, afka isaa isaga taago, ana qabiltu nikaaxa ha dhihin, af iyo adin iyo curfan midna uusan aqbalin, meeshaa guur kama dhicin. Qabuul baa la rabaa, qabuul. Soomaalida meeshaa waa kala daayo, qubuul bay dhahaan, qubuul bidami alqaaf, qaafku ma godne, waa kordhigan yahay, qabuul weeye, qabuul. Alqabuul min azawj, zawjku waa inuu aqbalaa arrintaas. Wax allaala wixii aqbalaan noqon kara. Tusaalehaan, ninkan waaba akhras, afkaba kama hadlo, waa dhagalaay, dadka dhagaha waa qowqowdhaha wey. Qaab qabuulkiisa loo fahmaa jira. Ha, ninkan dhagaha hadduu doono waa ka maqlaa, laakiin codkaa ka xiran oo af kama hadlo. Warqadiya waa inuu wax isticmaalaa, qaab loo fahmaa jira. Marka meeshaa qabuul waa inuu ka jira, sifo kasta oo curfi ah oo qabuul lagu fahmi karo meesha waa inuu ka jira. Hadduusan ninkaasu gabadhaa marka la siiyo oo uu yidhaahdo weligu: "Zawajtuka binti oo bintu muwakili, gabadhayda aan kuu guursho ama gabadha wakiil ka ahay aan kuu guursho," uusan zawjku aqbalin ee ama diido ama iska aamuso ama wax curfan qabuul loo yaqaana meesha uusan imaanin, meesha guur kama dhicin. Iijaabka iyo qabuulku waxaa shardi ah, yanbaqii an yakuuna aliijaabu walqabuulu waadixatayni laa labsa fiihima. Waxaa fiican buu yahay shiikhu, iijaabka iyo qabuulka waa labadan dambe, labada rugni ee dambe wey, inay cadcad yihiin oo aan innaba shaki soo geli karin. Aliijaab walqabuul waadixatayn laa labsa fiihima. Waayo waxaa laga rabaa lafdiga iijaab, aliijaab inuu isticmaalo ereyga leeyahay altaswiij aw alinkaax, labadaa waa inuu isticmaalo, liqowlihi tacaala: "Falama qadaa Zaydu minha wadaran zawajnaakaha," iyo qowluhu tacaala: "Fankixuu maa daaba lakum min annisaa." Labadaba marka Qur'aan ku soo arooreen, ataswiijna Qur'aan ku soo aroray, alinkaaxna Qur'aan ku soo aroray. Marka ereyada Qur'aan ku soo aroray baa fiican in la isticmaalo, luqaday doonaanba ha ahaadeen. Hadda tusaale ahaan, Soomaali ahaan ataswiij walinkaax waa isku mid Soomaali ahaan, waa guur weyn oo guur baynu naqaanaa. Marka ereyada waa inuu isticmaalaayo laftiga taswiij ama inkaax waa inuu cad yahay. Walow caqada azawaaj biqayri haadayni lafdayni mima huwa curfan sax. Waka haddaan labadaas xataa ninku isticmaalin, weliga iyo zawjku haddaysan taswiij, weligu hadduusan taswiij isticmaalin, inkaaxna isticmaalin, ee erayo kale oo curfi ahaan iyo dhaqan ahaan bulshada meeshaa ka jirtaa u taqaana guur uu isticmaalo, saxa, waa okay. Labada shardi maaha macnaha. Ibnu Qayim wuxuu yidhi raximahullah, culimada aqwaasheeda haddii la rogrogay kan ugu saxiixsan waxaa weeye ana annikaax yancaqid bikulli lafdin yadullu calayh, erey kasta oo ku tusiya guurku waa ku ansaxaya. Bikulli lafdin yadullu calayh, erey kasta oo guur ku tusiya waa ku ansaxaya. Walaa yakhtas, khaas kuma aha, bilafd التزويج أو الإنكاح، بلفظ الإنكاح أو التزويج، وهذا مذهب جمهور العلماء. Culimada say u badan yihiin waa sidaas. Ahmiyaddu waxa weeye, muhiimaddu, أن يكونوا ينبغي أن يكون الإيجاب والقبول واضحتين. Haduu waxaa doonta ka dhig, laakiin wuxuu inuu cad yahay baa la raba, oo aan labsi iyo shaki iyo anigu markii mixii koley saa uma fahmin iyo Waa in dadka meeshaa fadhiya wax dhegaysanaya waxa inuu guur meeshaa ka dhacay waa inay wada caddeeyaan oo aan maaragtay inaba wax labsiyo ku jirin wey, oo hadhow eraya iyo soo waxyaalo kale aan ka waday iyo saanay ahayd iyo meesha waa inaysan soo noqon wey oo aan lagu wada hadlin wey. Qabuulkuna waa la mid wey. Qabuulkuna inuu sarax yahay أو غيره كما وكذلك القبول يتم بكل ما يدل عليه صراحة من لفظ أو غيره، كما يصح الإيجاب والقبول بأي لغة كان، لغة la doono loo isticmaali karaa. Asalku marka waxa weeye iijaabka iyo qabuulka oo labada rugni oo dambeeta waa in iijaabku horeeya oo qabuulku horeeya. Walaslu an yataqadama aliijaabu cala alqabuul. Iijaabka iyo qabuulka waa in iijaabku horeeya. Weliga kelmadiisa waa inay horeysaa, weliga kelmadiisa. Bian yaquula waliyu lmar'ati maalan, waa inuu dhahaa: zawajtuka haadihi almar'a, gabadhaasaan kuu guuriyey, gabadhaasaan kuu guuriyey, waa inuu yidhahdo. Fayaquulu alkhaadibu oo wakiilu, markaa ninka gabadha guursanaya yidhaahda ama cidda wakiilka uu yidhaahda: qabiltu, anna waan aqbalay. Qabiltu, anna waa aqbalay. Qabiltudaas luqadu doonu ku oran karaa, waa aqbalay, waa kuu guuriyey, waa guursaday. Hahay, markaas asalku marka waxaa weeye iijaabka zawjka ka imaanaya ee weliga gabadha ka imaanaya ayaa horeeya wey, waxaana dambeeya qabuulka ka imaanaya ninka gabadha guursanaya ayaa dambeeya. Laakiin ka waran hadduu hormara qabuulkii? Nin baaba uu tegay, nin wuxuu ku yidhi: zawijnii calaa binti, gabadhaada ii guuri, zawijni ibnatak, gabadhaada ii guuri. Markaasaa gabadha aabaheed wuxuu ku yidhi: zawajtuka. Saxa, waa okay. Qabuulka hadduu soo hormaro waa okay. Walow taqadama alqabuulu cala aliijaabi, kamaa low qaala alkhaadibu, gabadha kii doonayo zawjkii baa wuxuu yidhi: zawijnii, adeerow ii guuri, ibnataka, gabadhaada. Faqaala alab, markaas odaygii wuxuu yidhi: zawajtuka, waa kuu guurshay. Saxa, okay, saasayba ku ansaxday. Marka sidaas ayaa asala wey. Waa gartay. Arkaantii halkaasaan kaga tagnay iyo faahfaahinteeda. Waxaan hadda ka hadlaynaa insha Allahu tacaala shuruuda nikaax. Shuruudda nikaaxu waa fara badanta, waa ilaa iyo lix shardi wey. Waxaa ugu horreeya tacyiinu zawjayn. Dadka la isu guurinayo waa inay qeexan yihiin, dad qeexan oo aan inaba ha u leekaatee wax muhmalu ku jirin waynas jirin. Wadalika bian yakuuna kulan minhumaa macruufan mucayanan bismihi aw biwasfi, waa inuu yahay qof magaciisa la garanayo ama tilmaan caan ku ah. Tilmaantaas yumayizuhu cinda alcaqd, waa tilmaan lagu garto marka gabadha la guurinayo iyo wiilka marka gabadha loo guurinayo, waa inay la garanaya. Ahmiyaddu waa intaas. Haddii ay yihiin majhuuleyn, fain kaana majhuuleyn ow axaduhumaa, labadooda mid baa ah, lam yasix, meesha waxba kama ansix. Saxiix. Halkaa shan gabdhood oo fadhida buu inta wiil gacanta soo qabtay: "Waryaa, shantaa gabdhood mid kamidaan kuu guuriy." War hadda shanta waa tee? Ii qeex, ilaan wixii waa majhuule, shantaba maxay kala waa in wixii ii qeexan yihiin. Ama wuxuu yidhi gabdhahayga, gabdhaan gabdhuu dhalay, lix gabdhood, todoba gabdhood ba u joogta, meeshaa ma joogaan, gabdhahayga mid kamidaan kuu guuriyey buu. Markaas iyo waana qabiltu nikaaxa, maxaan aqbashay? Wixii waa majhuule, wixii waa inay qeexan yihiin. Laakiin hadduu yidhahda ka warran, shantaa gabdhood gabadha ugu madow baan ku siiyey ama tan ugu dheer baan ku siiyey, de marka waa qeexan yihiin, tilmaam buu ku qeexyaa, tilmaam buu ku qeexay. Gabadha ugu madow baan kuu guuriyey si waana qabiltu nikaaxa, wuu dhex tagayaa, tan ugu madow buu qabaa, wixii waa qeexanta. Tan ugu dheer baan ku siiyey ama tan ugu gaaban baan ku siiyey ama tan ugu cad baan ama tan ugu buuran baan ku siiyey ama tan ugu caataysan. Tilmaan, was tilmaan ha ay dadka kale kaga soocan tahay ama wiilku kaga soocan yahay. Nin baa gabadhiisii gacanta soo qabtay, markaasuu waryaa, wiilal meel fadhiita u yimid: "Aab, gabadha wiilashaa mid kamidaan kuu guuriyey, shan toddobadaa wiil mid kamidaan kuu guuriyey." War wixii ma qeexna, wixii caddee, waana cadi. Nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Wiilashayda mid kamida gabar iisi, ha gabar iisi, wiilashayda mid kamida gabar iisi." War horta bal caddeeyo arrintaasu ha caddaato, wiilashayda mid kamida sax maaha. Waka biwasf yumayizuhu cinda alcaqdi, falow kaana majhuulayni ow axaduhumaa lam yasix. Falow qaala, hadduu yidhahda: zawajtuka ixdaa banaatii, gabdhahayga mid kamidaan kuu guurshay, walahu akthar min waaxidatin, hal midna ay gabdhihiisu ka badan yihiin, lam yasix. Hal mid gabar hal mid buu lahaa, hal mid hadduu dhaho gabadhaydaan kuu guurshay waa sax, laakiin gabdho badan buu ninkaan dhalay, mid kamidaan kuu guurshay, markaa sax maaha. Qodobka labaad waxa weeye rida zawjayn, labada gabdhood, wiilka iyo gabadha la isa siinaya waa inay raalli ka yihiin. Ha raalli.
Meeshaan ijbaar iyo khasab ma jiro. Rida zawjayn bixayth yatimu alcaqdu can ridaahaa ama can rida darafayn, labada daraf, wiilka iyo gabadha la isku xirahayo, waa inay raalli caqdigaa ka yihiin. Falow ujbira, haddii la isku khasbo, ow axaduhumaa, ama midkood baa la khasbay, labada waa la isku khasbay, wiilkan halkaas laga soo uleeyey, gabadhan halkaas laga soo uleeyey, khasab baa sanka la iskugu gashi, waxa weeye ama midkood baa la khasbay, ma guurkaasu guur ansaxay ma aha, guur ma ansixin meeshaa, guur kama ansixin. Haddii labadaa qof la isku khasbo meeshaas guur kama ansixin. Guurku waa inuu yahay raalli, waa inay ka yihiin dhammaan cuquudoo dhan, waa in raalli la isagay. Gaari halkaa marayaa inta joojiso isbaaro dhigatay baa tiri khasab bariis iga gad, bariis baa saaran, war bariiskaa ku kaa gadi maayo, meel mar iga gad, khasab khasab iga iib, markaasaad lacagtii ka qaadatay. Meesha beec kama ansixin, waa boob iyo dhacw. Gabadha marka ninka in lagu khasbo oo le wallaahi bilaahi tallaahi haddaanan guursan ninka shan xabadood baan ku dhufanaya, oo ay markaa iska yeesho, meeshaa guur kama ansixine, waa boob iyo dhac iyo xoog baa meeshaa yaallo. Lamana rabo in meesha wuxuu xoog yihiin wey farsamadoo dhan baa hadhow kharimaysa gabadha iyo ninkaas hadhow heshiin maayaan. Waxaa la rabaa bidiibi nafsi iyo niyad dhammaystiran in lagu soo heshiiyaa la rabaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. U fiirsiya, rasuulku wuxuu leeyahay gabar reer soo martay lama guurin karo ilaa iyadu amarto, gabar aan reer soo marin oo bikraara lama guurin karo ilaa idan la weydiiyo. Laa tunkax alayim, ayim waa qof aan reer soo marin, reer qof reer soo maray, qof reer soo maray oo garooba oo nin soo aragtay, xataa tusta'mar. Fiirsiya, tan kale maxaa leeyahay? Tusta'dan. Tanna tusta'mar, waa in amar la weydiiya, iyada amarka la weydiinaya, waa inay iyadu tiraahdaa ninkaan ma laguu guuriya, ii guuri, waa inay tirahdaa, ogolaataa. Haye, xataa walaa tunkaxu lbikru xataa tusta'dan, tusta'dan idan baa la weydiinayay. Qaaluu yaa rasuul Allah, wakayfa idnuhaa? Qaala an taskuta. Hadday aamusto gabadha loo imaanaya, maandhay ninkaas baan ku siinaya, hadday aamusto raalli bay ka tahay, ha raalli bay ka tahay. Idankeedu waa intaa wey, inay la sheegto sii caddaysa waa fiicanta, tirada okay wey, waa diyaar baan u ahay, laakiin hadday aamusto oo ay arrintaas xoogaa ogolaanshay ku tusinaysaa. Wanaha rasuul lah sal lay slam, nabigu waa diiday can inkaaxi alayimi xataa tusta'mar, ay yu'khad amrahaa binutqi, waa inay amarka afkeeda kaga hadashaa, waa inay hadashaa, hadal baa la rabayaa saraaxatan, weliba si cad. Ha wacan nikaaxi albikri xataa yu'khad idnuhaa wadalika binutqihaa aw sukuutihaa. Gabadhaas waa inay hadashaa ama aamustaa. Sukuut arida, aamusku wuxuu ku tusinayaa raalli ahaanshuhu ku tusinaya. Ha fain rafadat, hadday diido, tirada maya kuma jiro, gabadha yarayd kuma jiraytid, aw bakat bukaa asakh, ama waaba oydayba, mar allaala markii la yaa lagu gurshay bay oohin qabsata, wabaa oohintaasuna waxa weeye waa bukaa asakh, oohin la garanayo inaysan raalli ka ahayn. Hadday tahay oohin xoogaa marmarsiiyaahoo way iska ooyeysaa, ninka waa rabtaa, waa la kala garan karaa boosha moogtahay inay oohin nin ay rabto tahay iyo inay oohin dhabka ay tahay. Falaa yajuusu ijbaaruhaa, in la khasbaa ma banaano. Dadkii hore, Soomaalida hore, anugu hadda ma aqaansan yihiin dadkii kolleyba inta anugu waagaan caqlistay, gabadha ninka baa loo xirxiri jirayba sidii neef xoola ah. Markaasaa 12-ka caawa gurigaas ay ka qaaqleeda, waa waree yaa islaamahe yaa tolkaas, halkaas waxa weeye ninkaasuu ku garaacaya oo ku dilaya. Waxaa sax ma diinna ma diintana meel kama soo gasho. Waxaan filaya hadda waa la ilbaxay haddaan miyiga dhaqankaas ku harin. Nabiga alayhi salatu wasalam xadiidkiisi waa kaas, isagaa diin inoo ah. Nabiga alayhi salatu wasalam xadiidkiisa baa diin inoo ah, meel aan kaga fakana garan mayno. Yaa midna maxaa midna garobkii maxaa la yidhi? Xataa tusta'mar. Gabadha yaraydna maxaa la yidhi? Xataa tusta'dan. Talada waxbay ku leeyihiin, xoog iyo qasab arrintu ma aha. Meesha reer iyo khayr baa raba inuu dhismo, meesha adduun iyo aakhiraba wanaag baa laga rajaynaya. Ma aha meesha isu keenkeen, ma aha dhowr halaad ka qaado saa doonta u gal ma aha. Ahay kaas warkii waxaa lagu soo gabagabeeyey falaa yajuusu ijbaaruha. Odayaasha intay ka qaataan gabdhaha, intay dhowr halaad ka qaataan ba isay doonaan ka yeelaan. Waxa weeye ama oday yaro waxa weeye extra time ku jiro, gabagiisa ay ka dhamaatay 70 caaman iyo famaa fawqaha sii maraya baa gabar yaro 20 jir loo xarinaysa, raalli ka aynu rabin, intuu xoogaa lacag ka qaato. War waxaas diin maahan, Ilahay laga boqo, Ilahay looga xishoodo. Waa gartay. Shardiga saddexaad waxa weeye alwaliy lilmar'ati, gabadha weli bay leedahay. Soomaali haddaan nahay halka waa ku dayacanna. Falaa yasixu azawaaj ilaa bixuduurih aw idnih. Fiirsayaa, gabadhu weli bay leedahay, weligeeda ilaa asagu meesha joogo ama asagu arrinta ogolaado soo ku femgareeya mooyaane gabadha lama guurin karo.
Xadiidka nabiga alayh salatu, laa nikaaxa ilaa biwaliyin, ayuma imra'atin nakaxat bigayri waliy, bigayri idni waliya, fanikaaxuhaa baatil. U fiirso markaa, u fiirsaya, laa nikaaxa ilaa biwaliyin buu rasuulku leeyahay alayh salatu wasalaam. Rasuulku xadiis kale wuxuu ku leeyahay ayuma imra'atin nukixat ama ayuma imra'atin nakaxat, haweene allaala haweentii guursata bigayri idni waliyiha, isagoon weligeedu war ka hayn, fa nikaaxuhaa baatil, waxba kama jiraan. Waxaana baabi'iyey weeyaano 24-ka saac waxaad arkaysaa maxkamad baad arkaysaa la leeyahay saddex nin, afar nin baa ilma isku haysata, ama waxa weeye gabadhan laba nin baa isku haysata, midna shalay mehersatay, midna sanadkii hore mehersatay. Wixii baa iska fawdaa, isku walaaqa, waxa ku dhaca ciyaalka ku dhalanayo o dhan waa iska wada fadaro. Waxaasaa markaas darbiyada dadka furanayo, dadka boobahayo, gebigooda wada mooryaanow. Waxaas wax saxa marka maaha. Gabadha guurkeeda weligeedaa looga dambaynaya. Waa haddii guur xalaalahoo khayra la rabo, guur xalaalahoo khayra oo aan luqluuq ahayn oo aan kharibnayn oo hadhow aysan odhanaynin. Gabar baa la sheegahayay maxkamadda laba nin isku qabsatay, saa la aabeed hala raadso. Markaasaa aabeedii markaasuu yeelay labadan anigu midna ma ogiye, maalin dhaweyd baan mid ku meeshay, anu mid aan maalin dhow yaan dhaweyd siiyey baan ogaa, labada tan warba kama hayo, waaba laba cusub, xog ba ka hayo. Halkaasay arrintu maraysaa. Marka sax maaha. Alwaliyu lilmar'a, gabadhu weli bay leedahay, weli bay leedahay. Weligaas gabadh ayaa laga doonaya, waa inuu asagu ogolaadaa ama asagu oo goobjoog ka yahay. Wa axaqu nnaasi biwilaayatiha usuuluhaa, uma furuucuhaa, uma ikhwaanuhaa, uma acmaamuhaa. Gabadha weli waxa u ah usuuluhaa, dadkii dhalay, aabbaheed iyo awowgeed iyo awowgeedii kaleti iyo awowgeed, halkaas gabadha weli usuuluhaa waa meesha ka soo farcantay gabadha. Uma furuucuhaa, cid ayada ka farcantay, wiilkeedu gabadha weli buu u yahay, ka eeyayaha u tahay weli buu u yahay. Uma ikhwaanuhaa, walaalaheed. Uma acmaamuhaa, adeeradeed. Ha see u kala horeeyaan, usuulahaa baa ugu horeysa, furuucahaa baa ku xigta. Innagu hadda taas furuuda maba naqaano, maynaan arag islaam wiilkeedu guurinaya, maynaan arago arrintaa. Xoogaa baa yara maaqaan sharciga si baynu u garamarnaa, maaqaan meelaan arrintaa ka keennay. Gabadha asal waxaa asalkeeda wiilkeedoo jooga iyo walaalkeed, wiilkeedaa weliba, walaalkeed baa ku xiga, adeerkeed baa ku xiga, sidaasay arrinteeda u kala horeysaa. Qofka weliga gabadha u noqonaya waxaa loo shardiyaa inuu yahay muslim, inuu yahay caadil, inuu yahay dakar, inuu yahay xor, inuu yahay mukalaf. Muslim waa inuu yahay. Ha laa wilaayata likaafirin, kaafir cidna weli kama noqon karo. Caadil waa inuu yahado, xuquuqda ilaahayna waa inuu ka soo baxay, xuquuqda bani aadamka inuu ka soo baxay. Caadilka waxaa la yihahdaa qofka gutay xaqa ilaahay iyo xaqa bani aadamka. Xaqa ilaahay kulahaana waa gutay oo qof nadiifa oo ilaahay subxana wa tacaala xuquuqdiisa kuma cayaaro. Cadaaladda halkaasa ka bilaabataa. Bani aadamka xuquuqdiisana kuma cayaaro. Dakar waa inuu yahdo, haweeney haweeney ma guuriso. Xor waa inuu yahay, xor qofkan waa inuu qof xor yahay, addoon weli ma noqon karo. Mukalaf waa inuu yahay, mukalaf waxaa lagu qeexaa baaliq caaqil, qof qaangaara caqlana leh waa inuu yahay. Shuruudda haddii la waayo, faidaa lam tatawafar ashuruud fi lwaliyi alaqrab, weligii dhowaa haddii shuruudda laga waayo, aw cadal, ama gabadhii waa diido, nin baa inta ka soo doonay khayrka buu diiday, intaqalat ilaa man bacdah, cidda ka sarraysay u guuraysa. Tusaalaan gabadha aabbay leedahay, aabbaheed baa jooga, ha awowgeedna waa jooga. Odaga jooga ama waa gaal ama caadil maaha ama waxa kan la yidhaahdo mukallafa maaha, ama waa diiday, nin khayr qabaa ka soo doonay gabadhiyo, wuxuu ku yidhi war nagata ku siin mayni, waa ceesh reer hebel, anuu gabar carruur naaga isma siino, ama geel ii keen, ama waxbuu ku xiray. Intaqalat ilaa man bacda, cidda ka sarraysay wilaayadu u guuraysaa, awowgeed bay u guuraysaa, halkaasay u guuraysaa. Isaga welinimadiisu waxay noqonaysaa welinimo aan waxba ka jirin wey. Waa gartay. Wahaakada fain zawajaha alabcadu maca wujuudi alaqrabi, gabadha tusaalahaan waxay leedahay laba weli bay leedahay, awowgeed iyo aabaheed baa jooga iyo walaalkeed. Marka odagii oo jooga baa waxaa guuriyey walaalkeed ama awowgeed, meeshaas guur kama ansixin wey, odaga asalka odagaa iskale. Fain zawajaha alabcadu maca wujuud alaqrabi aw zawajaha waliyuha alkaafir, nin gaalaa guurshay, aw faasiq aw majnuun, nin waalan, aw zawajatha imra'atun ukhraa, hawe hooyadeed baa ninuu guurisay, lam yasix, intaba ma ansixin. Iyadoo shuruuddii weliga laga helay ay caadi tahay in meel kaleeto wax loo leexiyo sax maaha. Shardiga afraad waxa weeye alishhaadu cala alcaqdi, meesha markhaati baa la rabaa. Markhaati ayaa la rabaa. Xadiidka nabiga alayh salatu salaam, laa nikaaxa ila biwaliyin washaahiday cadlin, laa nikaaxa ama laa tunkax ila biwaliyin washaahiday cadl, markhaati baa la rabaa. Shaahidku shuruud buu leeyahy, laba waynay yihiin, caadiliin waynay yihiin, dad mukalafiin oo caqli leh oo macnaha baaligiina waynay yihiin, waa inay yihiin lab, waa inay yihiin lab dakarayn, waa inay yihiin dad dhagaqaba, an yakuunaa saamicayn. Shuruuddaasaa laga rabaa qofka macnaha markhaatiga noqonaya, shuruuddaas ayaa laga doonaya. Waxaa ka mid ah Qodobka shanaad ah, almusaawah waltamaathul fi ddiini walkhuluq. Qodobkaas waa muhiim. Ninkan iyo wiilkan iyo gabadhan laysa siinahayo waa inay isu qalmaan. Almusaawaa waltamaathul, waa inay isu qalmaan fi ddiini walkhuluq, xagga diinta iyo xagga akhlaaqda. Gabar nadiifaho, xaafidado, ahlu diinuhu, waxa weeye diinta islaamka dhakada ka haysa, mooryaan jiri ah loo guurin maayo. Falaa tukaafiu almar'atu asaalixatu faajiran walaa kaafiran. Gabar saalixada oo wanaagsan faajir mooryaana ama kaafir diinta ka baxay loo guurin maayo, kuma haboono wey. Ama almutakaafi'uuna fi gayri diini walkhuluqi kanasabi wasanaacati walmaal falaa cibrata fi dalik. Dadka Soomaalida meelaha eegaan waxaa ka mid ah xagga diinta maba fiirshaanba, xagga nasabkay fiirshaan. Reer hebel ma yahay, sanaacada, farsamada. Ninkaan hadduu tusaale ahaan farsamooyinka qaarkood ragga ka shaqeeya gabdhaha lama siiyo, maalka iyo hantida. Falaa cibrata fi dalika. Diinta waxaa kama hadasho. Diintu waxay sideedaba xoogga saartaa waa addiin walkhuluq. Ee reer hebel ma yahay iyo farsamadiisu maxay tahay iyo ma geeduhu jaraa iyo waxaas diintu kama hadasha, afaarahooda maaha. Lam yactabir alqur'aan wala sunna fi lkafaa'ati amran waraa addiin. Qur'aanka iyo sunnada Nebi Maxamed wax diinta ka baxsan kuf uma yaqaanaan wey. Laakiin fainahu muxaram ama fainahu xaraamun, fainahu xaruma cala almuslimati nikaaxu zani. Gabadha muslimadda ah zani inay guursataa waa ka xaaraan, alkhabiith, zaaniga xun. Walam yuctabar nasaban walaa sanaacatan walaa ghinan walaa xirfa. Xagga laga fiirin maayo nasabkiisa. Hadduu doono zaanigan waa nin laandheeraa, waa nin dhaqaala haysto, sanaaco fiican, waa nin xirfad wanaagsan leh, wuxuu doono ha ahaado, laakiin ma banaano. Qodobka ugu dambeeya lixaad waxa weeye an yakuuna nikaaxu calaa mahri. Gabadha ma in meher la siiyaa? Gabadha waa in meher la siiyaa. Hay, meher baa meeshaa la muhiim. Haddii caqdiga iyo xarigga meherka loo shardiyo biduuni mahrin badala alcaqd. Marka meesha la gabadhan waa kuu guuriye, meherna male. Aabeed baa gabadheeda heble heble waa kuu guuriyey, meherna male, badala alcaqd. Laakin laa yushtaradu tasmiyatu walaa tacyiinuhu cinda alcaqdi. Meesha in lagu sheegaa shardi maaha, laakiin waa in meher jiraa. Waa gartay. Halkaas waxaa kaaga muuqata arkaanta iyo shuruuddaas in lagu dhaqmaa inay tahay shay muhiim ah oo khasab ah. Waa khasab aan marnaba la khilaafi karin wey, khasab aan marnaba la khilaafi karin. Qofku intaa inuu ka soo baxaa waa muhiim. Haddii intaa la garab maro guurkaas, meeshaa guur kama dhicine, meeshaas fawdo ayaa ka dhacday. Darsigeenna saddexaad saakay halkaasuu inoo ku joogaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.